بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. Waxaa farxad weyn noo ah inaan weli ku jirno bishii barakeysnayd oo ahayd bishii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu dhashay oo mawliidkiisa ahaa. Aadaan ugu faraxsannahay Soomaaliya sida loogu dabaaldegay iyo meel walba sida fasax loogu dhigay maalintii Khamiista ahayd, iyadoo loo ixtifaalaya mawliidkii si wanaagna ku dhammaaday, iyadoon dhibaato iyo dagaal iyo dhiig iyo waxba dhicin. Alxamdulilah, taas waa Ilaahay mahadiis, taas waa Ilaahay mahadi. Marka maadaama aan weli bishaas aan ku jirno, maadaama haddana saaxiibkeyga walaalkeyga Khaakhaan oo iga codsaday maalintii mawliidka inaan ka hadlo dhalashadii nabigeena caleyhi salaatu wassalaam, anigoo marka fursaddaas ka faa'iidaysanaya, casharkeena maanta waxaan ka gudbaynaa suuraddii aan qaadanayno casri ahayd. Waxaan ka hadli doonaa dhalashadii khayru khalqillah caleyhi salaatu wassalaam. Sidaa marka caadadeeda ay tahaybo, dhalashada nabiga marka aan ka sheekeynayno ama mowduuc wal markaan ka sheekeynayo, badanaa waxaan jeclahay inaan ka taabto jawaanib dhinacyo aan dadka kale aysan ka taabanin oo ma aragtay oo muhiim ah markiina. Marka mowduucaasna waxaa kusoo biishoban kartaa sidoo kale su-aal oo dhowr jeer lee weydiiyey. Marka nabigeena calayhi salaam markaan dhalashadiisaan u gudubno, shayba waxaan malanaa iftiinka waa liitaa weli. Iftiinka fiican yahay, iftiinka okay, iftiinka xoogaa yar kor ma qaadi kartida, iftiinka xoogaa yar ku dar. Marka markii aan mowduuca oo ku saabsan mawliidkii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, waxaan ognahay nabigeena sida aan idinkaga sheekeeyey markaan ka hadlayay mawliidkii khayru khalqillah caleyhi salaatu wasalaam, markuu dhashay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxaa nuujisay jaariyad la oran jiray Thuwayba. Thuwayba addoommad ay lahayd oo la lahaa, waxaana iska lahaa nabiga adeerkiisa Abulahab. Markii ay nuujisay jaariyaddii ay u timid Abulahab iyadoo ku faraxsan dhalashadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ayaa Abulahab markaas wuxuu yiri, haddiiba wiil u dhashay ninkan adeerka u ahaa, yacni walaalkeyga hadduu wiil u dhashay, wiilkaas haddaba ogaada, haddaad arrintaas ay run tahay aad ii sheegtay, adigana farxad daraaddeed waan ku xoreeyey. Yacni nabigan qofta ugu horreysay nuujisay waxay ahayd Suweyba. Markii loo sheegayna Abulahab wuu xoreeyey Suweyba. Suweyba waxay ku xorowday dhalashadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam daraaddiis. Taa marka laftirkeeda waxay ku caddaynaysaa nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxyaabaha Ilaahay uu soo diray waxaa ka mid ahayd inuu xoreeyo addoonta dadka la gumaysanayo ee addoonsiga ku jiro ee la leeyahay inuu ku xoreeyo addoonsigii. Dad badan waxaa jira u malaynayo, u maleeyaba ama ka dhigay diinta Islaamka inayba tahay diinta u timid dadka in la addoonsado, ama diinta amartay dadka in la addoonsado, iyagoon diimaha kale iyo wixii kale aysan fiirinin. Taana waxa weeyaan yacni lilasaf iyagana way ka jaahilsan yihiin xaqiiqadii Islaamka. Muslimiin badanna lama socdaan nabigeena caleyhi salaatu wasalaam in loo soo diray inuu addoonta xoreeyo. Dabcan addoonsiga uguma horeynin waagii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lasoo diray. Addoonsiga wuxuu la bilowday sidiisaba horumarka bini aadamka, badashada bini aadamka, tajamuc alinsaani yiraahdaan, yani dadka markii bateen inay tarmaan oo bataan. Sideedana dadkan waxaa lagu ogyahayba oo Ilaahay subxana wa tacaala markuu dhulkan ku abuurayay malaa'igtu ku yiri innii jaacilun fi lardi khaliifa. Markii malaa'igta maxay yidhaahdeen? Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, ma kuwa fasaad sameeya oo dhiigga daadiy maad ka dhigi rabtaa, ka yeeli rabtaa dhulkii? Yacni makhluuqa bini aadamka ah wax lagu yaqaano weeyaan Inay fasaad sameeyaan, inay isdulmiyaan, inay dhiig daadiyaan, inay awood isku sheegtaan. Sidaa daraaddeed marka dhibaato male, okay, it's okay. Sidaa daraaddeed, okay, waa soo maha, okay, insha Allah. Okay. Marka sidaa daraaddeed bini aadamkii waxay u samaysan yihiin dulmi, inay isdulmiyaan, inay dhexdooda isdulmiyaan, makhluuqaadkii awood waxay ka awood sareeyaan inay dulmiyaan. Meesha marka tajamuc albashari markuu bilowday, waxaa bilowday dadka inay kala awood sareeyaan. Waxaa bilaabatay in lays adoonsado oo qof walba qofku ka awood sareeya inuu ku xamaasho, inuu ku shaqeysto, inuu beeraha u falo, inuu maaragt shaqooyin u qabto. Haddii kale yacni waa ku dilaya weeyaan. Addoonsiga marka bini aadamka uu ku bilowday. Markii marka taariikh ahaan u fiirisid, dadkii ugu horeeyey oo qudamaadii Masaarida ee Masriyiinta ahaayeen, ee faraacinadii, yani waxay ictiqaadsanaan jireen qofka addoonka ah inuu yahay qalab loogu talagalay in la isticmaalo oo shaqeeyo, ama loogu talagalay qurxinta iyo sharafta. Yacni dumarkooda kuwooda quruxda badanna boqorada ag joogi jireen, boqorada qurux iyo sharaf u ahaayeen. Kuwooda raggoodana dadkii addoon ahaan loo qafaalay, yacni waxay ahaayeen kuwo ma aragtay la isticmaalo. Laakiin waxaa jirta xoogaa naxariis, sababtoo ah waxay qabeen iyaga diintooda ay dhehaysay ilaahooda lagu magacaabo Azayris, marka qofka geeriyoodo yowmalqiyaama su-aalaha uu weydiinaya waxaa ka mid ahayd: weligaa qof addoon ma dulmisay? Marka ilaahas Azayrisaa laga baqayay, dulmiga addoonta way iska ilaalin jireen. Waxaa kusoo hartay qolyahan Hunuudda, iyagana shareecadooda oo lagu magacaabo Manu, oo diin ahaan waxay qabeen kuwa lagu magacaabo Sodra. Sodra waxay ahaayeen addoomo la addoonsanayay oo Barahamiyiinta addoonsanayeen. Marka waxay leeyihiin Sodra sidoodaba waxaa laga abuuray ciribtii Ilaahay, ciribtii Ilaaha laga abuuray. Marka waxaa loogu talagalay in la addoonsado, nasiibna ma laha, weligood addoonay ahaanayaan. Laakiin qofkooda markii ruuxdiisa baxdo, waxaa laga yaabaa qof Brahimi ah in jirkiisa ay soo gasho. Iyo waxay qabaan wax lagu magacaabo istinsaakh al arwaax, ruuxda ma dhammaato. Markuu qofka geeriyoodo, ruuxdaas haddana qof kale dhalanaya soo gasha. Marka qof kale inay soo gasho jirkiisa oo ma aragtay ay u noqoto waxa. Marka saa daraaddeed addoonta siday doonaan oo ciqaabi jireen. Khalad yar hadduu galo, hadal hadduu ku gafo, carabkaa laga jari jiray. Hadduu xadgudub yar laga dareemo, bir in loo kululaya afka laga gelin jiray ilaa calooshiisa. Mararka qaarkood ilaa dilay gaari jirtay. Mararka qaarkood waa la shiidi jiray addoonka o dhan, oo iyaga dembi kuma ahayn. Markaad timaadid kuwaan lagu magacaabo Ashuriyiinta oo dhankan Iiraan iyo Ciraaq iyo iyagana waxay qabeen boqorkii markaas isagana sheeganaya inuu power leeyahay oo lagu magacaabay Herodot. Yani wuxuu oran jiray qofka addoonka khalad hadduu galo mar koowaad lama ciqaabo, laakiin khalad labaad hadduu galo, sidaa doonto u ciqaab, xataa kaw kasi haddaad doontid, yani dhibaato ma leh. Xadaarada labaad oo iyagana xoogaa horumar fiican gaarsiina waxay ahayn Chineska, Siiniyiinta. Imberatorkooda lagu magacaabo Quan Juan. Quan Juan oo Nabi Ciise dhalashadiis kadib yani 336 sano soo baxay. Yani iyaga waxay qabeen adiga dhulka joogtid, qof adigoo kalena cirkuu joogaa. Marka adigaan dhulka joogta haddaad khalad gashid, kaasna dhibaataa gaaraysa cirka jooga. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay bini aadamka kii dhulka jooga, kii cirka jooga, Ilahi wuxuu abuuray in la karaameeyo. Ee addoon haddaad khalad ka gashid, kii adiga kuu ekaa booskaaga cirka taagnaa ee dhibaatoonaya. Saa daraaddeed qofkii addoon khalad ka galo, addoonkaas waa inuu xoreeyaa, ciqaab ayuu ugu dhigay in la xoreeyo. Marka saa daraaddeed addoommada ku nool China nolol fiican ay xooga ku noolaayeen, kuwa kale way dhaameen. Addoommada markii loo soo dego Cibraaniyiinta oo qolyahan Yahuudda, waxay ka mid ahaayeen addoommada sida xoolaha oo kale. Xoolo oo kale waa loo raranayay, xoolo oo kale waa loo isticmaalayay. Yacni sanadkii 7 isbuuc oo breega la siin jiray ay ku nastaan, laakiin inta kale isticmaalkooda wuu socday. Laakiin way ka warhayn jireen oo way dhaqaalin jireen si wax u cunaan u noolaadaan. Horumarka markii uu soo daagdegtay dhankan Gariiga oo lagu magacaabo dadkii lasoo baxay falsafadii iyo insaaniyaddii iyo kulli, haddana waxaa arkaysaa dhankaas way ka dhinteen oo faylasuufkooda weynaa Aflaton. Aflaton waxaa oran jiray yacni qofka addoonka waa qalab oo ruux loo sameeyey ama raaxo oo nolol la geliyey. Dumar hadday tan wax lagu raaxaysto nolol la geliyey, nin hadduu yahayna waa qalab oo nafsada loo geliyey oo ma aragtay iska nool. Marka iyagana yacni Sida qalab oo kale u isticmaali jireen. Romaaniyiintana sidoo kale addoonka agtooda wuxuu ka ahaa, oo caasimadooda in Itaaliya ay tahay, yacni sida xayawaan oo kale. Markaa usoo daagtid diimaha, markaa horta Bibleka aad fiirisid, Old Testament, New Testament, yani way ka buuxdaa addoonsi wax lagu tilmaamo oo ma la soo koobi karo. Laakiin markaa usoo degtid diinta Masiixiyadda masalan, sheekhooda weynaa oo xataa ku tilmaami jira rasuul inuu yahay, San Paul, yani wuxuu leeyahay addoommadoo la hadlaya: "Atiicuu mawaaliikum kama tutiicu almasiix." U hogaansama kii idin lahaa sidaad uga hoggaansan tihiin Masiix, Nebi Ciise saa uga hoggaansan tihiin oo kale. Yani Ilaah uu yahay kii idin lena sidoo kale uga hoggaansama. Haddana baadarigooda ay Isidorus isagana wuxuu leeyahay: waxaan kugula talinayaa inaad ku sugnaatid addoonnimadii, xataa ninkii kulahaa hadduu ku ogolaado inuu ku xoreeyo. Sababtoo ah addoon marka aad tahay waxaa yaraanaysa xisaabtaada yowma alqiyaama. Waxaad u shaqaysay ilaahaagii samadana waad u shaqaysay, ilaahaagii dhulka oo kii ku lahaana waad u shaqaysay. Laakiin dhulka ku lahaa haddii aad ku caasisid, yani waxay ka mid tahay ilaahada samada inaad ku caasisay. Dabcan anagana waa nagu arkaysaa, la yaab male markay aragtid dhowr axaadiis oo sidaas oo kale u samaysan. Yani xadiiskii masalan Imaam Muslim soo wariyey oo nebiga dhahayo addoonkii ku caasiyo kii iska lahaa, addoonkii ku caasiyo kii iska lahaa, riwaayad waxay leedahay wuxuu ka fogaaday ilaaladii Ilaahay oo Ilaahay ma ilaalinayo. Riwaayad waxay leedahay Ilaahay salaad kama aqbalayo. Riwaayadna waxay leedahay faqad kafar, wuuba gaaloobay. Addoonkii iska lahaa ku caasiyo wuu gaaloobay. Dabcan annaga markaan nahay dadkeena talabat alcilm, yani waxaan leenahay mar haddiiba Saxiixu Muslim lagu soo wariyey xadiiska waa saxiix. Laakiin xadiiska shanta wey oo ku imaanaya marka aad fiirisid shantiisa dariiqaba halna kusoo biishoona, weliba isagoo cancanaynaya: can Shucba ibn Xajaaj, can Mansuur ibn Cabdiraxmaan Alashal, can Caamir ibn Sharaaxiil Alshacbiy, can Jariir ibn Cabdillaahi Albajili. Shanta weyb wuxuu kusoo biishoonaa marka Mansuur ibn Cabdiraxmaan Alashal. Mansuur ibn Cabdiraxmaan Alashalna Imaam Xaatim Araazi, Abu Xaatim Araazi, kitaabkiisa Jarx wa Tacdiil wuxuu ku sheegay inuu yahay nin daciif ah. Haddana asagoo cancanaynaya ninkan uu daciif yahay oo weliba markuu kasoo warinayo Imaam Shucba ibn Xajaaj, Abu Xafsa xataa wuxuu ku leeyahay Shucba ibn Xajaaj xadiis kale weligiis kama maqlin Mansuur ibn Cabdiraxmaan intaan xadiiskan ka ahayn. Marka xadiiskaas ayaa loo isticmaalayaa oo waxaa isticmaalayaan dadka islaamka la dagaalamaya, kasoo horjeedo. Waxay leeyihin diinta islaamka waa saanay qabtaa, nabigooda wuxuu yiri addoonka hadduu ku caasiyo kii iska lahaa wuu gaaloobay, addoonka hadduu ku caasiyo kii iska lahaa salaad Ilaahay kama aqbalayo. Shuraax alxadiisna way sharxaan weliba, waxay ku leeyihiin qofka addoonka hadduu salaadiisa toosiyo, arkaanteeda ka soo baxo, shuruuddeeda ka soo baxo, salaadiisa waa saxiix, laakiin lagama aqbalayo. Haddiiba laga aqbalin muxuu ka dukanaa marka? Salaadiina waa saxa lagu yiri, laakiin lagama aqbalayo, sababta wuxuu ku caasiyey kii iska lahaa. Sidaa daraad marka islaamkii ku fool xumaada. Laakiin se nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay, wuu ogaa inay jiri toon waqti noocan oo kale imaan doono oo islaamkii lagu fool xumeynayo, sababtoo ah dadkii u dhashayna jaahilay ka yihiin, cadowgiisana dhagar ma daayo oo dhagartii oo isticmaalaya. Marka siduu yiri Bertrand Russell, filosoofkii ahaa, wuxuu yidhi dadka mutadayiniinta labay u kala baxaan oo yiri: mutadayin laahuuti ah, qof diin leh laakiin Ilaahay rumaysan, iyo qof mutadayin oo laa laahuuti ah, qof diin leh oo diintiis waxay tahaybo Ilaah ma jiro inuu u dagaalamo. Shaqo marka wuxuu ka dhiganaa xaggee cilad ka soo saari karta, ilan diin waxaa u ah isaga inuu la dagaalamo jiritaanka Ilaahay ama inuu la dagaalamo diinta islaamka. Waqti uu gelinaya meel ajir ugu socdana ma naqaan qofka noocaas oo kale ah, laakiin haba geliyey, laakiin wuxuu hubo ha ku dagaalgalo. Laakiin axaadiis daciifa inuu soo aruursado qofka inuu ku dagaalgalo xoogaa waxay noqonaysaa yani amaanat alcilm oo meesha ku luntay. Laakiin nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi: yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduulo. Cilmigan diinta mar walba waxaa xambaaraya jiilba jiilka ka dambeeyo kuwa ugu cadaaladaysan, cadaaladda kuwa xambaarsan. Ilaah naga wada dhigo. Yunfuuna canhu, waxay ka ilaalinayaan diintii, taxriif alghaaliin, dadka diinta adkeeyey, wax adag ka dhigay, say qar u saareen. Dadka diinta aad adkaynayo qar ay saaraan oo dadkii way ka daadanayaan diintii marka, ama diintii laftirkeedaaba dhacaysa.
Adeegaas daraadiis waa intixaal almubtiliin, iyo kuwa diinta ka soo horjeedo say uga been abuuranayaan diintii way ka ilaalinayaan, iyo wa ta'wiil aljaahiliin, iyo jaahiliinta say u fasirayaan diintii. Marka diinta waxay ku dhex lumaysaa ciddii jaahil ka ahayd iyo kii cadow ku ahaa dhexdooda. Laakiin mar walbo siduu nabigeena sheegay, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq, dad ummaddeeda ka mid ah mar walba xaqay u taagan yihiin, laa yaduruhum, mana dhibayso, man khaalafahum aw khadalahum, kii iyaga khilaafo oo la dagaalamo ama kii dhagro oo khiyaano u sameeyo, xataa ya'tiya amrullah, ilaa amarkii Ilaahay laga gaaro yowma alqiyaama. Yani wuu ku taagnaanayaan. Ilahay kuwaas hanaga dhigo. Marka saa daraaddeed, yani diintii masiixiyadda waxaa arkaysaa inay ma aragtay yani diin inay ma aragtay ka soo horjeedin addoonsigii. Bal baadariyaashooda ugu dambeeyey 1870-kii, Berlaros, yani wuxuu ku leeyahay diinta masiixiyadda waxay raali ka noqotay inay jirto addoonsiga, raalinimo oo kaamil oo taam ah ilaa maantan laga joogo. Waxaana dhib ah oo adag bini aadam, qofka bini aadamka inuu ka dhexelo diinta masiixiyadda inay u dhaqaaqday inay baabi'iso addoonsiga. Iyaga laftirkooda ayaa qiranaya inay maaragta baabi'iso addoonsiga. Taa markaan ka soo gudubno, waqtigaasii taraaraxaya, aan u gudubno diinteena Islaamka. Marka addoonsiga marka maxay ka qabat? Saan hore u sheegnay, wuu jiray Jasiiratul Carab. Markii la yimaado addoonsiga aad u shidnaa, ilaa 10 wey ayaa la isku addoonsan jiray. Mid oo ah dagaalo, gar iyo gardaraba, markii dagaal dadka dhaco wixii la soo qafaala addoon ay ahaayeen. Mid oo ah isboobid, qofka asagoo waddada socdaa la boobo, tuugaa helaysa, addoon uu noqonaya. Marka hore xor ahaa, safar ayuu ku jiray ama wiil yar iska socdo ahaa, waa la xadayaa oo la boobaya, addoon ayuu noqonaya. Tan saddexaad oo ah qofkii dembi galo, dembi ayuu galay, wuxuu xaday, waa la qabtay, addoon la leeyahay ayuu noqonaya. Tan afaraad, markuu ka caajiso qofka inuu gudi waayo deemihii lagu lahaa, deen ayaa lagu leeyahay, deentii uu ka bixi waayey, wuxuu noqonaya addoon la leeyahay. Tan shanaad, waalidka markuu canugiisa gado, canugaas addoon ayuu noqonaya. Xataa Bibleka way ku qoran tahay, aabbaha hadduu gabadhiisa gado oo kii laga gada hadday ka baxsato, xataa weligeed addoon ay ahaanaysaa oo baxsigaas waxba uma tarayo. Marka yani kuwaana way qabeen. Sidoo kale addoomad hadday cunug dhasho, cunugaas isagana waa addoon. Sidoo kale tan toddobaad, ajiir alajnabi, qofka maaragtay shaqaalo laga dhigtay oo laakiin ajnabi ah u dhalani iyagii, markay arkaan inuusan cid ilaalinaysa ama qabiil uusan lahayn, waa la yeelanaya, addoon la leeyahay noqonaya isagiina. Sidoo kale cunsuriya alcirqiya, yani cunsuriyadii oo maaragtay cirqiga ahayd, qabyaaladii oo qabiilkii hoose waa la addoonsanaya. Tan sagaalaad sidoo kale almuqaamara, qimaarka, dadaa qimaar cayaaraya, midaa laga adkaanaya, ma hayo lacagtii ee lagu heshiiyey, waa la leeyahay, addoonu noqonaya. Intaas iyadoo jirto, Islaamka, diinteena Islaamka waxay qaaday 12 tilaabo ay ku baabi'iso addoonsiga. Waxaa arkaysaa diinta Islaamka iyadoo cusub ee Maka la joogo, ee Maka lagu gumaystay muslimiintii, oo nabigan calayhi salaatu wasalaam yiri waxaad u hijrootaan dhulka Xabasha, Etoobiya, waxaa jooga madaxweyne aan agtiisa cid lagu dulminaynin, oo ahaa madaxweynihii la oran jiray Najaashi, waana nasraani, masiixi weeyaan. Laakiin nabigeena cuqdada hadda anaga leenaha oo kale ma yaqiin. Hadduu masiixi yahay, wanaagiis xataa kuma ammaanaya, ma oran jirin. Yani waa masiixi, haddana wuu ammaano, wuxuu yidhi xaakim waxaa jooga agtiisa aan cid lagu dulminaynin. Asxaabtii markay soo hijroodeen, waxaa ka soo dababaxay qaar mushrikiinta ka mid ah si ay ma aragtay soo celiyaan asxaabtii. Marka waxaa hogaaminayay mushrikiintii Caamir ibn Alcaas. Caamir ibn Alcaasna wuxuu ahaa dadka ugu dhagarta badan, weli ma muslimiin marka, laakiin dadka wuxuu ahaa aada dhagarta ugu fiican. Isaga iyo Najaashina waa isku fiicnaayeen. Wuxuu yidhi anaga aqaana oo ku diraya Najaashi kuwan si loo soo celiyo, haddii kale meeshaanay ku maaragtay xorriyad ku helayaan, diintooda ku faafinayaan. Marka sheekada waxaan ku keenay Camr ibn Alcaas markuu yimid Najaashi u yimid, hadalladu oranaya maxaa ka mid ahaa? Wuxuu yidhi waxay nala yimaadeen diin oo addoonka iyo kii iska lahaa simayso. Weli makaa la joogaa, weli awood ma jirto, laakiin in dheergaradnimadiisa Camar ibn Alcaas wuu dareemay nabiga mabda'a uu wato diintan Islaamka inay tahay diin la dagaalamayso yani isliididda iyo isgumaysiga iyo sida oo ka dhigayso diin yani dadka inay wada siman yihiin. Marka wuxuu leeyahay wuxuu la yimid diin oo yani Simayso addoonkii sayidkiisa. Yani caay isaga wuxuu ka wadaa inuu diintii caayo, laakiin Ilaahay muxuu qadiray? Camr ibn Alcaas markuu muslimay ee islaamkii qalbigiisa si fiican u galay, diinta islaamkana sideedaba yani waxay u timid hawadaada, caqligaaga, akhlaaqiyaadkaaga meelaha ka khaldan inay saxdo, meelaha ka khaldan inay saxdo. Sidaa daraaddeed nabigan wuxuu yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bihi." Qofkiina mu'min dhab ma noqonayo ilaa hawadiisa ay ugu hogaansanaato mabda'an la imid. Laakiin annaga markaan rabno inaan ka dhigno diinta mid u hoggaansan hawadeenna iyo caqligeenna iyo akhlaaqiyaadkeenna, diintan ku foolxumaynaa. Taana waa waxyaabaha dhacay. Hadda markaan ka hadlaya addoonsiga iyo diinta waxay ka qabtay iyo siday diinta ugu shaqeysa, waxaan ka hadlayaa islaamka ee kama sheekeynaya muslimiinta. Muslimiinta gaar ahaan kuwa maamulka soo maray, Bani Umaya, Bani Cabaas, iyo waraaqahooda way ku madowdahay dhankaas, iyaga shaqo kuma lihin. Laakiin diinta islaamka ishii laftirkeeda ayaan ka waraabaynaa maanta. Camr ibn Caas markuu muslimay, jeeshkii uu u diray Muqawqis kii Masar xukumayay, markay codsadeen in gargaar ay weydiisteen oo yidhahdaan: "Cumar ibn Khataab na soo gaar, waxaa Romana dhib nagu haya." Jeeshka dadka u diray inay mufaawada, dood ama aqoon hadal isweydaarsi isdhaafsadaan, yaa hogaaminayay? Cubaada ibnu Saamit, nin madow oo dheer oo xoog weyn, aada u madow, oo xataa Muqawqis markuu arko uu ka naxay. Wuxuu yidhi: "Iga leexo," yidhi, "yaa kula socda? Kuwaan cadaan u baahnay, adinka ma ila hadashaan?" oo ku yidhi, ninkaan madow marow inuu ila hadlay. Marka maxay yidhahdeen iyagana? Waxay: "Ninkaan madow aad u jeedid waa keena ugu caqli badan, waa keena ugu aqoon badan, waa keena ugu fadli badan. Annagoo dhanna isaga ayaan u hoggaansannahay, amarkiisa ayaanu ku soconaynaa, ee isaga unbaa kula mufaawadoon kara, annagana wuxuu isaga go'aamiyaan u hoggaansannahay." Wuu ku celiyey, way ku celiyeen. Markuu xal kale way mufaawadadii la sameeyey. Yacni wuu la yaabay dadkii Carabta ahayd oo cunsuriyadda ku jirtay, maanta nin madow ayaa hogaaminaya. Waana ognahay markii dambe taariikhiyan yaa xukumay markii dambe Masar. Waxaa xukumay miyuu ahaa? Ninkii la oran jiray Abulmisk Kaafuur Alikhshiidi Azinjiy Alxabashi. Kaafuur Alikhshiidi Masar keliya ma xukumeyne, Masar ayuu xukumay, Falastiin ayuu xukumay, Urdun ayuu xukumay, Suuriya ayuu xukumay, Lubnaan ayuu xukumay. Hal nin oo madow, Abulmisk Kaafuur Alikhshiidi Azinji, madaxweynihii ayuu ahaa. Yaa gaarsiiyey? Diinta islaamka ayaa gaarsiisay. Qolyahan kaleeta hadda sheeganaya iyaga inay insaaniyad xambaarsan yihiin oo dadkan maaragta Yurubiyiinta ahna, oo yani hadda markii 100 iyo dhowr sano, 200 sano xataa ma dhama, markii Maraykanka uu ka nadiifiyey dhulkii Maraykanka kuwii yani native-ka ahaa ay rabaan dad ay ku shaqaystaan, waxaa loo baxay markii Africa in dad laga soo qafaasho, soo ma aha, oo la keeno dhulkan si loogu shaqaysto. Madowga Africa laga soo qafaali jiray, lasoo dhici jiray, dhulkaana la keeni jiray. Haddana culimmadoodii diinta iyo falaasifadoodii way u fadwoonayeen. Yani Francois Chatelet wuxuu ku leeyahay qofka Afrikaanka sidiisaba waxaa loo abuuray in lagu shaqaysto, in la addoonsadaa loo abuuray qofka Afrikaanka. Montesquieu wuxuu ku leeyahay, waana nin mutadayin ah, yani wuxuu ku leeyahay shucuubta Afrikaanka ah waa un group bina dad isugu tagay, group isku tagay oo ciribtooda ilaa madaxooda madow, sankoodana ballaaran. Kooda haddaa aragtid waxaa suurtagal ahayn kaasoo kale caloosha inuu ku horiyo si kasta haddii loo ciqaabo. Ilaaha marka xigmadda sareeya lehna wuu ka sareeyaa khalqi noocaasoo kale inuu ruux u yeelo. Hadday ruux leeyihiinna ruux wasaq ahay xambaarsan yihiin, ruuxdooda ma fiicna. Waa nin mutadayin saa u hadlayo. Faylasuufkoodana Renan wuxuu yidhi qofka cadaanka ah sidiisaba waxaa loo abuuray adduunka inuu maamulo oo kuwa wixii isaga ka duwanna uu gumaysto. Qofkeena cadaankana waxaa dhiiggiisa karkariya markuu arko qof madow ama qof Chinese ah oo la level ah, sababto kuwaas waxaa Ilaahay u abuuraybo inay annaga noo shaqeeyaan ee looma abuurin inaan ma aragta sinaano. Kuwa aan hadda u aragno inay horumar hadda xilligan hadda la joogo, sax, bini aadamnimadu way ku fiican yihiin, yani in lagu inkiro ma aha, laakiin marxaladda ay soo mareen iyo marxaladda annaga aan joogno fiiri. Haddana cagsi waay, annagaa marxaladdaas gaarnay.
Iyagaa noogu fiicnaadeen. Oo waxaan ognahay markuu Barack Obama madaxweynenimada qabsaday, caalim culamada Carabta ka mid ahaa wuu istaagay, wuxuu yidhi: "Maanta madaxweyne waxaa laga dhigay nin madow ah Maraykanka. Wa ayamullah, ilaahana ku dhaartay, ninkaas madow hadduu waddankeena joogi lahaa, ama waardiyaano noqon lahaa ama isbasiiniyo noqon lahaa, ee madaxweynenimo ma gaareen. Waardiyaano guryaha ilaalinayo ama isbasiinigii dhulka wadada nadiifinayo, ee heerkan ma gaareen." Caalim kale weli wuu nool yahay mar dhow oo hadlaya, wuxuu ku leeyahay: "Waxa walbo Ilaahay xalaal kaaga dhigay kuu baneeyey ma aha," uu yidhi, "inaad samaysid. Intaas waa run, wax walba kuu bannaan kuma khasbanid inaad samaysid. Tusaaluu yidhi, Ilaahay gabar ayuu ku siiyey, gabadhaada waxaa kaa soo doontay nin madow oo wejigiisa fool xun, nin madow Afrikaan ah oo fool xun oona qurmayso shiirayo, kaasoo kale gabadhaada inaad siisid ma aha." Waa caalim carabi ah. Diinteena islaamkana taas ma aysan qabin, laakiin markii dhaqanka islaamka laga tagay oo dhaqamadii kale loo laabtay ayaa waxaa bilowday xadgudubyada noocaas oo kale ah. Marka diinteena islaamka waxay qaaday 12 tilaab. 12 tilaab ayay qaaday. Tilaabta ugu horeysa oo ah in la wanaajiyo addoontii la liidi jiray, oo weliba Carabta xataa heer waxay gaarsiin jireen laba qofood iyaga ka mid in la isku keeno, xataa seef ama mindiya waxaa loo dhiibaa inay isdagaalaan, midkooda la dilayaa, midka kalena ma aragtay waxaa laga inuu dhaawac gaaro, just iyaga say ugu raaxaystaan, ugu farxaan dilkaas dagaalkaas dhacaya. Waxaa laga yaabaa hadda feerta buujimaha meelahaas inay ka timid. Maanta ana hadda xukun haan lahaa, ciyaarahaas oo dhan waaba joojin lahaa. Qof bini aadan la dilayo, dadna daawanayaan, qofkan xanuunsanaya adiga iska soo qaad, dhaawac la gaarsiinaya, jirkan Ilaahay subxaana wa tacaala kuma siinin in saa loo dhaawac, in la karaamayo Ilahay kuu siiyey, laakiin dadda way daawanayaan, soo maa kharashaa lagu bixina. Laakiin taasna caqli yari weeyaan, bini aadamnimo ka baxna way tahay. Calaa kulli xaal, marka dadka saa loo gumaysanaya, Ilahay wuxuu amray in la wanaajiyo. Ilahay wuxuu ku leeyahay maalan: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana." Fiiri, tan ugu weyn Ilahay keligiis in la caabudo weeyaan, shirkiyaan lala sameynin. Wuxuu ku xijiyey waalidiinta in la wanaajiyo: wabidilqurba walyataama waljaari dilqurba. Soo wada haddana wamaa malakat aymaanukum, iyo waxay addoommada aad leedihiin iyagana inaad wanaajisiin. Towxiidka Ilaahay iyo waalidiinta wanaajintooda ayaa la soo raacsiiyey addoonkii in la wanaajiyo. Nabigeena calayhi salatu wasalaam axaadiistiisa uu bilaabay: "Wattaqu llaha fiima malakat aymaanukum." Ilaahay uga cabsada addoonta gacantiina ku jirto. Laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo. Dhowr qofood soo sheegay waxaa ka mid ah walaa sayi'u lmalika, iyo kii si xun u isticmaala ciduu leeyahay addoontiisii. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay: "Ittaqu llaha fi addaciifayn." Ilaahay uga baqa labada tabarta yar. Bas fiiri, mala gaari. Labada tabarta yar oo Ilaahay uga baqa, oo ah almamluuk walmar'a, addoonka la leeyahay iyo dumarkii. Xataa addoonka ayuu ka hormariyay qafsi dumarka ahayd. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay: "Istawsuu bilasraa khayran." Dadkii laga soo qafaalay dagaalka oo addoomo iyagana khayr ma aragtay ugu taga. Markuu geeriyoonayna xadiiska ugu dambeeya muxuu ahaa? "Asalaata asalaa wamaa malakat aymaanukum." Salaada iyo addoonta aad leedihiin. Lamaadka uu geeriyoonaya waa xanuunsan yahay, haddana wuxuu ka fikiraya dadka gacanta lagu dhigay, addoontii. Xadiiskan ugu adagna fiiri. Ilaa nabigan wuxuu leeyahay: "Laqad awsaani xabiibii Jibriila birifqi biraqiiq." Saa xabiibkayga Jibriil wuxuu ii dardaarmay in aan u naxariisto addoontii, xataa danantu ana annaasa laa tustacbad walaa tustakhdam, ilaa aan ugu maleeyey bini aadamka sidoodaba lamana gumaysto mana lagu shaqaysto. Wuu sarbeebayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu watacaala xikmadiisa waxay ahayd bini aadamka waxaysan awoodin hal mar haddii lagu xambaaro hal mar ayay soo tuuraan. Waan ognahay Abraham Lincoln Maraykanka markuu soo saaray go'aankii aad addoommada dhan in la xoreeyo, faa'iidadu ka dhaliyay maxay tahay? Tan koowaad, isagaa nafsadiisa ku way, taasaa lagu dilay isaga. Tan labaad, addoommadii laftirkooda ayaa mudaaharaad sameeyeen oo yidhahdeen: "Annaga waxaan u baahan in loo celiyo dadkiina lahaa." Nafsiyan looma dhisin markii hore, kadisle looga dhigay xoraa tihiin. Qaarna iyagaa baryootamay kusoo laabteen cidihii iska lahayd, yidhahda: "Waa idin baryeynaayo, guryihiina hanaga saarina." Taas waa mid. Tan labaad, tilaabta labaad diinteena islaamka qaaday waxaa in la dareensiiyo bini aadam inuu yahay. Dadkan Carabtii bini aadamnimaday ka saareen addoontii. Saama tihiin, bini aadan ayaa tihiin. Nabigana asxaabtiisa wuxuu: "Walyaqul fataaya wa fataati." Qofkiina yuusan oranin addoonkayga iyo addoonteyda, ee ha yidhaahdo wiilkayga iyo gabadhayda.
Yani niyaddooda dhis, moral ahaan niyaddooda dhisa. Addoonkayga addoonteeda ha odhanine, wiilkayga iyo gabadhayda dhaha. Sidaa daraaddeed saxaabigii nabigeena tarbiya, Abu Hurayra radia Allahu canh, wuxuu leeyahay: "Laa taqul Cabdi liannana kulluna cabiidullah." Ha odhan addoonkeyga, sababto anaga dhanba addoommada Ilaahaan nahay, anaga dhan addoommada Ilaahaan nahay. Cali bn Abi Taalib wuxuu oran jiray: "Waxaan ka xishoodaa, ceeb ayay ila tahay qof dhahaya rabbigeyga waa Ilaahay inaan iraahdo addoonkeygaa tahay. Ceeb waayo yiri, waa ka xishooda." Yaa saa u tarbiyeeyey? Khayru khalqi illah calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kusii dheer, nabigeena calayhi salaam wuxuu leeyahay: "Ikhwaanukum." Markaad magaca addoonnimada waa la diiday, soo ma ah? "Ikhwaanukum," walaalihiina, "khawalukum," waxay yihiin kuwa idin khidmaynaya, kuwa aad leedihiin waay. "Taraktum maa khawalnaakum," yani waxaa gacantiina gelina wayaan. "Jacala Allahu taxta aydiikum," Ilaahay wuxuu ka dhigay gacantiina inay hoos yimaadaan. "Faman kaana akhuuhu taxta yadih," kii marka walaalkiisa la nool ee u shaqaynayo, yani addoonkii ayaa laga wadaa, "falyucimhu mima yatcam." Fiir, nabigeena ma oran "atcimuuhu", raashin siiya ma oran, ama raashinka aad cunaysin siiya oo hab caadi uma oran, laakiin wuxuu yidhi fal. Fa'da waxaa lagu magacaaba litacqiib alfawri, from now on, hadda waxay ka bilaabato. Waa amaru nabigeena soo jeedinayo. Liyucimhu, laamkaas waxaa lagu magacaaba laamu lamr, laamkii orderka bixinaya. Yucimhu waxaa lagu magacaaba ficlu mudaaric. Culamaa usuul fiq marka waxay leeyihiin laamka amarka hadduu soo dhex galo ficil mudaaric, wuxuu ku caddeeya waajib inay tahay, waajib inay tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala intaas mid ka weyn uu ku leeyahay. Nabigeena dhinaca wax ka wadaa, Ilaahayna wax ayuu soo wadaa. Suurat Annaxl Ilahi wuxuu ku leeyahay: "Wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risq." Ilaahay qaarkiina qaarka kale wuu kala taajirsiiyey, fadligeedu siiyey risqigii. "Fama aladiina fudiluu biraaddi risqihim calaa maa malakat aymaanuhum," kuwa fadli la siiyey ee taajiriin laga dhigay awood uma laha mana u banaana inay u didaan risqiga calaa maa malakat aymaanuhum, kuwii gacantooda, addoontoodii. Addoontaada xaq uma lihid risqiga Ilaahay ku siiy inaa u diidid. Intaas keliya maaha, fahum fiihi sawaa, way u siman yihiin. Wax ka cajiib badan ma jirta. Yani xoolihii Ilaahay ku siiyey haddaad addoon leedahay, adi addoonka waa u siman tihiin, xoolahaaga waa isla leedihiin, xoolahaaga adi addoonkaaga waa isla leedihiin. Lafsikeeda dhiirigelin waa qofka taajirka intuu addoonkayga la hadlaan xoolo maxaa ii fiican inaad iska xoreyso ma aha, laakiin xoolahaaga waxaa kula leh qofkii aad lahayd. Sidaa daraaddeed kaatibkii westernka ahaa Gustave Le Bon, Gustave Le Bon wuxuu leeyahay: annaga dadkeena western ahaan markaan ka hadalna addoonsiga, waxaa noo sawirmaya dadkii Africa aan keeni jirnay iyagoo xirxiran oo raashin xumo iyo ciqaab daraaddeed u dhiman jireen oona la danayn jirin oo si xun aan ugula dhaqmi jirnay. Laakiin markii la fiiriyo diinta Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, yacni waxay addoonka ugula dhaqmi jirtay qof qoyska ka mid ah, familka ayuu ka mid ahaa, mana la dulmin jirin, mana lagu xadgudbi jirin. Xaqiiqdana haddaan idin sheego, waxaa odhanaya Gustave Le Bon, xaqiiqda haddaan idin sheegana, addoonka ku noolaa dhankan dhulkan, yani sharqiga dhulka Carabta, wuu ka fadli badnaa shaqaalaha anaga noo shaqeeya. Maha addoonkeena, qof shaqaalaha noo shaqeeyo waxaa ka fadli badnaa addoonkii ku noolaa casrigii yani qolyihii Carabta. Dabcan Gustave Le Bon waxaa laga yaabaa inuu akhristay waagii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo wixii ku yimid, laakiin ma aha warkii Cabaasiyiinta iyo wixii la gaaray oo yani gadaal arrintii u celiyeen. Marka yani nabigan wuxuu yidhi hashiyo wuxuu cunaayo, walyulbis, ha u labiso, mima yalbas, wuxuu labisanaya, isla labiskaa oo kale usoo gad. Walaa tukalifuuhum maa yaglibu calayhim, hana ku kalifina waxay shaqo aysan awood u lahayn. Haddaad kalifaysaanne ku kaalmeeya, faraha ka qaadina. Shaqo culus markaa u dhiibta, adigana la shaqee, la qabo shaqadii. Diintee waa diinta saa wax u amraysa? Waa diinteena Islaamka. Saa daraaddeed Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay, yacni qofka waxaa waajib ku ah addoonkiisa inuu u gado raashiin fiican, labis fiican, intuu dhaqaalihiisa gaarsiisan yahay iyo meesha uu ku nool yahay, xataa isaga hadduusan isku quurin. Wuxuu yidhi qofka waxaa laga yaaba inuu zaahid yahay, soonkiisa badan yahay, labis fiican inuu gadanayninoo, ama inuu yahay nin iska cibaado badan, ama nin bakhiil inuu yahay. Taas isagaa bakhiil isku ah, laakiin addoonka kama bakhiili kartid. Si fiican ugu labis, si fiican wax u sii. Saa daraad Abu Dharin Alghafaari addoonkiisa isaga isku dharay soo gateen, dharkiisoo kale la u soo gaday. Kadibna xadiiskaanu soo qaatay.
Sidoo kale amiiru lmuminiin Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia Allahu canh addoonkiis wuxuu usoo gaday dharkiisaba ka qurux badan. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi, isaga waa dhalinyaro yiri, anigana waa gaboobay, isagaa marka labiska ku fiican. Tarbiyadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam si ugu tarbiyeeyey in addoontiisaa loo taxgeliyo. Marka ha ku kalifina waxaysan awoodin. Intaa keliya ma aha. Marka taas markay timaaday, waxaa kusii xigtay oo saddexaad in qofka addoonka khalad hadduu galo khaladkiisa loo cafiyo. Khalad yar hadduu galo dhib ciqaab adag ay marsiin jireen, sida aan hadda usoo qaadan doono, laakiin in ciqaabtii khaladkii laga cafiyo. Xadiiska Abu Daawuud soo wariyey, nin asxaabta ka mid ah ku yiri, rasuul Allah, imise jeer addoonkayga cafiya? Nabigan calayhi salaam wuxuu yidhi, addoonkaaga maalin walbo 70 jeer cafi haddii aad doonaysid inaad gaartid ajirkii aakhiro yowma alqiyaama. Maalin walba 70 jeer hadduu khaladkaa galaba iska cafi haddii aad doonaysid ajirka aakhira inaad gaartid. Laakiin yani waxaad arkaysaa cafiskaas ma jiri jirin oo khalad yar hadduu galo ciqaab adag ay marsiin jireen carabtii hore. Saa daraad haddana nabigeena calayhi salaam tilaabta afaraad uu qaaday waxay ahayd inuu mamnuucay in la garaaco addoonta. Addoonta way garaaci jireen. Markii hore hab sarbeeb ku yimid. Nabigeena wuxuu yidhi, alaa ukhbirukum bishiraarikum, idin sheegaa kuwiina ugu sharta badan? Nacam yaa rasuul, noo sheeg. Saddexuu sheegay: kii keligiisa cuno oon martidiisana soo dhaweynin, addoonkiisana garaaco, wuxuu ka mid yahay kuwiina ugu sharta badan. Yacni garaacidda joojiya weeyaan. Nabigan calayhi salaam isagoo asxaabtiisa la jooga, fiir dulmiga dhici jiray, ayaa waxaa u yimid nin addoon ah, sankana ka go-an, alaabtiisana qaybta hore laga jaray, cirbad kawaabiyana ma jirto, caadiya loo qabto, sanka laga gooyey, alaabtiina waa laga jaray. Markaasuu yiri nabigana yaaba, yaa saan ku yeelo? Wuxuu yiri ninkii iska lahaa. Yaa ku lehne? Zambaaca ilaahu yiri. Wuxuu yiri Zambaaca laygu yeero. Zambaac waa loo yeero, wuu u yimid nabigeena calayhi salaam. Wuxuu yiri, maxaa saan u yeeshay? Wuxuu yiri, sababta waxaan arkay asagoo ku zinaysanayo jaariyadda kale, yani addoomad kaloo lahaa, waxaan arkay labadoo isku zinaysanayaan. Nabiga calayhi salaam markiiba wuu carooday. Wuxuu yiri addoonkii ogow, yiri hadda wixii ka dambeeya xor ayaa tahay. Fasax lama weydiinin Zambaac, xor ayaa tahay la yiri. Addoonka hadalkiisa marka fiiriya, wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, yaan ku abtirsadaa marka, yaa gargaari ah? Fiiri, waa shii sheekada Abraham Lincoln uu sameeyey. Addoontiiba meelay u baxaan, xoraa tahay markii la yiri, xaggeen aadaa, yaa gargaari ah? Nabi wuxuu yidhi, Allahu wa rasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa gargaar ku ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa uu nabigeena ka geeriyo addoonkii wuu ka warhayay, isaga iyo qoyskiisa, carruurtiisaba. Markuu nabiga geeriyo, Abubakar u yimid. Abubakar wuxuu yidhi, dardaarankii nabigaan oofinaya weli, Ilaahay rasuulkiisa wakiilkaa ah. Masaariiftiisa xisa dhan wuu siinaya. Cumar ayuu u yimid. Cumar wuxuu iska dhaaf yiri masaariiftaada, adduunka xitaa jecesha aan ku dejiyaa. Wuxuu yidhi, Masaraan jeclahay. Masar ayaa la dejiyey, beer weynaa la siiyey, nolol fiican isoo ugu noolaaday, gafkii loo geystay keliya daraaddeed. Imaam Muslim wuxuu soo wariyey saxaabiga Abu Mascuudin Alansaari wuxuu yidhi, addoon aniga iska lahaa iga caraysiiyey maalin, waa carooday. Marka karbaashan soo qaatay, Soomaalida waxay dhahaan jaydal, jaydalan soo qaatay, waxaan bilaabay inaan garaaco. Gadaashiisa waxaa maqlaa cod igu qaylinaya, dhahay, iclam Abaa Mascuud, Abaa Mascuudoo ogow. Koga ma maqlino yiri. Marka labaad uu kusoo celiyey, iclam Abaa Mascuud ana Allaha aqdara calayka mink, ogow Abuu Mascuudo, Ilahay inuu kaaga awood sareeya ninkan waxaad ku samaynaysid. Markaan soo jeestay mise wuxuu ahaaba Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xer heybad aan nabiga ka heybaystay, jaydalkii ama karbaashkii uu iga dhacay. Markaasuu, yaa rasuul Allah, taamba haddaa ka carooto yiri, isaga hadda wuxuu xor iga yahay, waan xoreeyey. Nebigu wuxuu yidhi, haddaadan sidaas samayn lahayn naartaa ku gubi lahayd, ahlu naara noqon lahayd. Waad garaacday, haddaadan xoreyn lahayn ahlu naar ayaa noqon lahayd. Taas marka waa tii afaraad. Tii shanaad, xoreyntii waxaa bilaabatay dunuubta qaarkood in shardi looga dhigo dembigaasu Ilaahay kaaga cafiyo inaa addoon xoraysid. Waxaa ka mid ah qofkii qof si gardara ah, yacni gaf ah, qof ku dilo, uguma talagelin, laakiin falaartiisa khalad ay ugu dhacday. Waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'mina, inuu xoreeyo qofkii mu'min si khalad u dilo, qoor mu'minad inuu xoreeyo. Baasi maxaa wayse geedkii? Okay, way soo maha. Qoor mu'minad inuu xoreeyo. Tan labaad, dhaarta. Qofka hadduu ku dhaarto, wallaahi berita waxaasaan kuu samaynaa, uusan samaynin, wainamaa yu'aakhidkum wacaqadtum alaymaan.
Fakafaaratuhu, yani haddii aad dhaart aad ku dhaaratid wixii dhaartiina aad ka soo bixi weysay, kafaaraadkiis waxaa ka mid ahaa oo taxriiru raqaba, addoon inaad xoreysid. Adhihaar, qofka hadduu xaaskiisa ku yidhaahdo hooyadii oo kale iga tahay, wuu carooday, hooyadii oo kale iga tahay yiri, wuxuu rabaa inuu ka soo laabto. Waxa weeye kafaaraadkii waxaa ka mid ah addoon inuu xoreeyo. Sidoo kale maalin Ramadaan ah qofka hadduu xaaskiisa la kulmo, kafaaro waxaa u ah addoon inuu xoreeyo. Waxaa kusii dheer, qofka hadduu dharbaaxo ama garaaco addoonkiisa, kafaaro waxaa u ah inuu xoreeyo. Nabigan alayh salam wuxuu yihi: man latama mamluukahu aw darabahu fakafaaratuhu cidquh. Kii addoonkiisa garaaco ama dharbaaxo, kafaaro waxaa inuu xoreeyo. Keliya ma aha in laga aargudo qofkii. Nabiga wuxuu yihi: ayuha naas, dad yahow, kii addoonkiisa dharbaaxo waan dharbaaxaynaa, kii addoonkiisa garaaco waan garaacaynaa, kii addoonkiisa xubin ka jaro, kii sanka goyna oo kale, annagan xubintaasaan ka jaraynaa, kii addoonkiisa raayaha ka burburiya, xataa raayaha ka burburin jireen, annagan raayahan ka burburinaynaa, kii addoonkiisa dilana annagan waan dilaynaa. Wuu simi, soo ma aha? Taas tan tilaabta lixaad oo islaamka haddana qaado waxaa ka mid ahayd guurkii. Khafta addoomad hadday tahay oo ninkii guursado, guurkaas xorriyaday ku helaysaa. Marka waxaa khalad ah oo dadka qaarkood ka khasmo aayadaha ku yimid maa malakat aymaanukum, gacmihiina waxay milkiyeen. Maa malakat aymaanukum, marka qaar waxay ku fasirayaan yacni khalaas addoonta hadday ku tahay guurkaagama baahna, waad la kulmaysaa. Maya, qofta addoomadda ah waa inaad nikaaxsataa intaadan la u tegin. Markuu sharxaya aayaddaas Imaam Alqurtubi wuxuu ku leeyahay: ilaa maa malakat aymaanukum bicaqdi alqaraan, yacni addoontaada waxay xalaal kugu noqonaysaa markii nikaax uu dhaco. Taana waxaa ku caddaynaya saddex daliil. Aayad Ilahi wuxuu ku leeyahay: waankixuu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Nikaaxa loo sameeyo gabdhihiina, dadkiina doobka ah, iyo sidoo kale kuwa wanaagsan ee addoommadiina iyo raggooda iyo dumarkoodaba nikaaxa loo sameeyo leeyahay. Taa mid. Tan kale, Ilahi subxana wa tacala aayad kale wuxuu ku leeyahay: waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaat famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat allahu aclamu biiimaanikum bacdukum min bacd fankixuuhuna biidni ahlihina waaatuuhuna ujuurahuna bilmacruuf. Qofkii awood u lahay mid xor inuu guursado, ku adagtahay kharashkiisa, kharashkeeda ha guursado kuwa addoonta idin ah oo mu'minaadka ah. Ilaaha og qof walba iimaankiisa halkuu gaarsiisan yahay. Intaas keliya maahma, bacdukum min bacd, waa is dhasheen anyway, waa simantihiin. Addoon ha ahaado ama yuusan ahaanin, waa simantihiin. Bacdukum min bacd, waa is dhasheen kulligiina, Aadam Xaawa ka timaadeen. Ee fankixuhunna, oo nikaaxsada, biidni ahlihina, ehelkooda inay ku fasaxaan. Tan saddexaad, xadiisku soo wariyey Bukhaari iyo Muslim oo nabigan calayh salaam laga soo wariyey, uu leeyahay: qofkii iska leh qof addoommad ah ee addoontaas wanaajiyo, diintana baro, wax baro, kadibna guursado. Fiiri, wuu wanaajiyey, diintana wuu baray, wuuna guursaday, ma aha inuu la seexday, wuu leeyahay uu guursado, wuxuu leeyahay laba ajir aakhira, laba ajir ayuu helaya. Ajir oo ah waxbarideeda iyo guurkeeda, ajirka labaad oo ah xorriyadeeda. Hadduuba guursaday waa xorowday. Intay adiladaas oo dhan naga mareen si aan usoo daliishano maa malakat aymaanukum, sidaa doontiin u isticmaala, wax laga calool xumaado waaye. Nin sheekh culimadan Soomaaliya laga dambeeya ka mid, Ilaahay khayr ha siiya, yani wuxuu leeyahay su-aala la weydiina, su-aalahana badanaa wax laisla dejiyey waaye, laptopka wuu hor yaalaa, jawaabta wuu ka akrinaya isagoon taabanin xataa, wax isla qorshaysan waaye. Su-aasha la weydiinaya: haddii aan soo qafaalno, dadka weli rayaa lagu noolyahay, haddii aan soo qafaalno nin gaal iyo xaaskiisa, xaaskaas ma bannaan tahay in la yeesho? Wuxuu ku leeyahay guurkaas markii horeba guur gaalo maadaamay ahaayeen, guurkooda baatil oo ahaa, ninkana khafaa qaadanaya, iyadana nin kala qaadanaya, sida doona u isticmaala, isma qabaan iyada iyo naagta. Aaw marka addoon fankixuhunna biidni ahlihin, yani nikaaxi aaw ilaah qur-aanku sheegay, nikaaxi aaw nabigeena calayhi salaam sheegay, laba aayad ilahay nikaaxu ku sheegay, nabiga nikaaxu sheegay. Marka maa malakat aymaanukum bicaqdi alqaraan, inaad guursatiin.
Taana waxaa ku caddaynaysa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena Juwayriya addoommaday ahayd, Maariya addoommaday ahayd, Safiya bintu Xuyay ibn Akhtab addoommad ayay ahayd. Haddana kulligooda wuu guursaday, ummahaat almuminiin ayay noqdeen. Oo weliba Safiya bintu Xuyay markuu dagaalkii aabbaheed wixii lagu dilay oo lasoo qafaalay, asxaabta waxay yidhahdeen: "Waan fiirinaynaa, nebiga hadduu xijaabo wuu guursaday, hadduusan xijaabinna qof madax bannaan waay." Nebigu markuu xijaabay maxay ogaadeen? Inuu guursaday. Marka lama oranin yani marka aayaadka wamaa malakat aymaanukum, maa malakat, dadkaa lagu dhiirigelinayay kuwaasna guursada si ay u xoroobaan, guursada si ay u xoroobaan. Laakiin gadaashii dambe yani waa la fabrikeeyey si madaxdii Bani Cabaas iyo loo raaligeliyey, sababto Mutawakil keligiisa 3000 addoommad ayuu lahaa oo la seexan jiray kulligood. 3000 xagee yaa u baneeyey? Calaa kulli xaal, markaasaan hore u sheegnay, annaga ma ka hadlayna muslimiinta, laakiin waxaan ka hadlaynaa diinteena islaamka. Marka guurki taas waxaa marka sii dheereed dadka in lagu dhiirigeliyey inay xoreeyaan addoontii. Ma aha shardi la'aan, shardi aydoon lahayn, shardi la'aan. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba. Buurtii mau gudbo qofkii, addoontii addoonka mau xoreeyo. Nabigan alayh salam xadiiska Bukhaari Muslim soo wariyeen wuxuu leeyahay: qofkii xoreeya addoon oo mu'min ah, xubin walba oo xubinta jirkiisa qofkaas ka mid ah in la ego xubnihiisa ka mid ah Ilahay naarta ugu badbaadinaya. Yacni qofkaas hadduu addoonnimada ku xoreeya, isagana Ilahay wuxuu ka badbaadinaya naartii. Xadiiska kaleeto Bara ibnu Caazib oo leeyahay, yacni nin asxaabta ka mid ayaa nabigu u yimid, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaad i tustaa camal oo jannadana ii dhoweynayo, naartana iga fogeynayo." Nabigu wuxuu yidhi: "Addoon xoree ama qoor furo." Markaasuu ku yidhi: "Addoon xoree iyo qoor furo maxay kala yihiin? Soo isma laha?" Mayuu yidhi: "Addoon xoreyntana waa mid adiga kaamil ahaan xarashkaaga ku xoreysay, qoor furashadana mid la xoreynayaad ka qayb gashay, yacni qofkan intaana laga rabaa si loo xoreeyo, lacagtii waxa ku darsatay." Taas waxaa la yihahdaa qoor furasho. Oo waagii nabigeena way dhacday. Salmaan Al-Faarisi saxaabigii ah radia Allahu canhu, fiir dhulkiisuu ka soo baxay isagoo baaraya diinta nabigeena calayhi salaam. Waddada intuu kusoo jiray, nin wuxuu ahaa xor ah, Persian ah, Iiraani ah, jida waddadii lagu qafaalay asagoo addoon ah Madiina yimid. Marka markuu soo muslimay rabo addoonnimada inuu ka xoroobo, kharash badanaa lagu xujiyey. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, imagine, isaga gacantiisa, khayru khalqillah, gacantiisa wuxuu ku abuuray 300 geed oo timir ah oo ku kaalmeynaya keliya Salmaan Al-Faarisi inuu ku xoroobo addoonnimadii. Wadaadkee samayn kara maanta? Sheekhee taas samayn kara? Rasuul asagoo ah, madaxweyne ah, beeraley oo isku bedelay, 300 geed timir oo abuuray soo u xoreeya Salmaan. Intaas kaliyana maaha, Salmaanu mina aala albeyt, familkaygu ka mid yahay yiri, ashraaf weeyaan, khalaas, nabigu ku abtirsaday ilaa heer uu gaaray asxaabta qaarkood inay gabdhahooda waxay usoo bandhigaan. Cumar ibn Khataab markii Xafsa odaygeeda ka geeriyooday, Khunays ibn Xudaafa, dadku usoo bandhiga waxaa ka mid ah Salmaan Al-Faarisi, yiri: "Gabadheeda Xafsa ma guursanaysaa?" intaysan umulmuminiin noqonin radia Allahu canha. Marka yani taasna iyadana waxay ahayd tii toddobaad. Tan sideedaad waxay ahayd almukaataba. Mukaataba maxay tahay? Kala qorasho. Addoontii markii himad gashay, markaan ogaada bini aadan inay yihiin, dadka ay la siman yihiin, noloshii caadi ogaadeen, Ilaahay wuxuu amray in wax la kala qorto, heshiis la kala qorto. Addoonka qofkiisa uu imaana, wuxuu ku leeyahay: "Waxaan rabaa inaan xoroobo, meeqa iga rabtaa?" $100,000 aan kaa rabaa. Imise sanaan kugu siinaa? 10 sano, 3 sano, 4 sano. Way ku heshiinayaan, heshiisaa la kala seexanaa, wuu isxoreynaa. Ilahay qur-aanku wuxuu yidhi: "Waaladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra wa aatuuhum min maali illahi aladii aataakum." Kuwa rabo inay heshiis idinka qortaan si ay u xoroobaan, kaatibuuhum, u qora heshiiska. Waa amar waajib inuu yahay. Amarkaas waxaa caddeeyey Cumar bn Alkhadaab. Cataa ibn Abi Rabaax, Ibnu Jurayj wuxuu yidhi, Cataa ibn Abi Rabaax anaa aayaddaasaan weydiiyey, wuxuu yidhi: "Laa adunnu, laa araaha ilaa waajiba." Waxaan arkaa keliya waajib inay tahay, waajib inay tahay in ma aragta heshiiska la kala qorto, uusan qofka diidi karin. Aldaahiriya ayaa qabta. Ibnu Jariir Atabari taas ayuu rajaxiyey. Labada qowl Imaam Shaafici qowl ka mid ugu qabaa waajib inay tahay.
Qofka addoonka hadduu qofkiisa ku yiraahdo inaan kaa xuroobaan rabaa, aan heshiis kala qorano, ma aha keliya lacag inay heshiis inay kala qorteen. Haddana Ilahi wuxuu sii raacsiy: waatuuhum min maali, fangeliya, lacagsi guri ku ijaarto, ganacsi ku furto, ku shaqaysto, si oo lacagtaas ugu shaqayso kugu soo celiyo xoolahaagi. Waatuuhum min maali illah. Saa daraaddeed marka Imaam Albukhaari wuxuu soo wariyey Muusa ibnu Anas ibnu Malik ka soo wariyey, wuxuu yidhi Muusa ibnu Anas wuxuu leeyahay aabahayga Anas ibnu Malik wuxuu iska lahaa addoon la dhihi jiray Siriin. Siriin marka wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan kala qorano, aan kaa xoroobo. Anas wuu diiday, wuu jeclaa addoonkaas. Wuxuu yidhi kuma xoreynayo. Siriin wuxuu yimid Amiir almuminiin Cumar ibn Alkhataab, wuxuu yidhi saana igu dhacday. Cumar wuxuu u yimid Anas ibnu Malik, ku yidhi ya Anas, ninkaan ka qorow yiri haddaad ku heshiiseen, hadduu kaa codsaday. Mayuu yidhi, ninkaan waa jecla, waa u baahanahay. Cumar marka muxuu sameeyey? Wuxuu bilaabay inuu garaaco Anas, uu garaacaya asagoo ku akhrinaya aayaddii ahayd waladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fihim. Aayadduu ku akhrinaya wuuna garaacaya ilaa Anas ka ogolaado. Anas iyuu ku ogolaaday oo mukaatabadii uu ku sameeyey Siriin si uu u xoroobo. Tan sagaalaad, Ilaahay wuxuu xiray albaabadii laga soo geli lahaa addoonsiga inta aanan ka ahayn hal albaab oo ah tii dagaalka. Albaabada kale dhan waa la xiray. Ilaahay xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama waman kuntu khasmahu khasamtu. Saddex qofood yowma alqiyaama colaada naga dhexaysa, Ilaah maxkamad la koraaya, kii aan aniga maxkamad la korane dhabarkan jibiyaa, waan ka adkaadaa. Rajulun baaca xuran faakala thamana, qof gaday qof xor aha, qof xor aha soo qafaashay, wuu gaday, xoolihiina wuu cunay. Kaas ani isaga yowma alqiyaama maxkamadaana sugaysa. Yaa maxkamad la koraya? Ilahi subxaanahu wa tacaala. Xadiis kale nabigana wuxuu ku leeyahay ina Allaha laa yundaru ilayhi walaa yukallimuhu walahu cadaabun aliim. Ilaahay qof yowma alqiyaama ma fiiriyo mana la hadlo, cadaab xoog lena way sugaysaa. Man ictabada muxararan, kii addoon ka dhigta qof xor ah. Qof xor ah haddaad addoon ka dhigatid, Ilahay yowma alqiyaama kulama hadlayo, mana ku fiirinayo, cadaabaana ku sugaysa. Xadiis kale nabigan wuxuu ku leeyahay saddex qofood salaadooda lagama aqbalo. Waxaa ka mid ah warajulun ictabada muxararan, Ibn Abu Daawud, Ibn Maajah soo wariyen. Qof addoon ka dhigtay qof xor ah, salaadiis Ilahay ma aqbalayo. Intaas marka waxaa kuusii dheereed, ilaa nabigeena calayh salaam wuxuu siiyey addoontii markay xoroobaan inay ku abtirsadaan qabiilka ay ku dhex la noolaayeen. Nabigeena wuxuu yidhi alwalaau luxmatun ka luxmati nasab, xadiis saxiix oo saxaab Alalbani. Yacni abtirsiga waa hilibka uu ka mid yahay sida qofka aad walaa isku nasab tihiin oo kale. Khalaas, familkuu ka mid yahay qofkii, ee ma aha in la fogeeyo markuu xoroobo, ilaan familkan ku dhex dhashay, ku dhex koray. Tan tobanaad oo ah arrinta ku saabsanayd allujuu, qofka addoonka ah markuu ka soo baxsado gaalada iska lahaayeen, ya 10 daqiiqa herta miyaa soo kooba insha Allah. Gaalada iska lahaayeen markuu ka soo baxsado oo usoo baxsado muslimiinta, markiiba xor waayaan qofkaas. Inta Sulxul Xudaybiya markii la qoranayay ayaa intaan la qoranin qaar la noolaa mushrikiinta Maka way kasoo baxseen, addoommo ahaayeen, nabiga way soo baxsadeen. Yaa Rasuul, waa ku rumaynay, dadkan inayna gumaystaanay rabaan. Qurayshta way ka daba yimaadeen, waxay yidhaahdeen yaa Maxamed, dadkan diintaada ma rumaysna, laakiin just inaan naga baxsaana u baahan yihiin. Asxaabta marka kuwii muhaajiriinta Qurayshta ahaa waxay yidhahdeen yaa Rasuul Allah, u celi. Xadiiska waxaa soo wariyay Abu Daawud, Ibnu Maaja. Nabigu wuu ku carooday asxaabtii, wuxuu ku yidhi antum yaa macshara Quraysh, dad yahow Qurayshka ah, tan weligiina ma daynaysiin ilaa uu Ilaahay ka soo saaro qof qoorta inuu idinka qabto, sidaanoo kale idinku sameeyo, idin addoonsado. Ilaa laydinka addoonsado cunsuriyaddaa ma daynaysiin Quraysh haddaad tihiin. Tolkiisa waa dadku saa ku leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka yacni saa daraaddeed marka in waxay noqotay in liska la cafiyo. Taas waxay ahayd tii tobanaad. 11aad, walaa'i waa ka hadlay, allujuu waa ka hadlay, alasra, dadkii dagaalka lagu soo qafaalay laftirkooda maraaxilay soo martay. Dadkii dagaalka lagu soo qafaalay laftirkooda maraaxil soo mareen.
Mid oo ah waxaa dhacday markii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, fiir tusaale idin siinaa, markuu Maka furay, yani fiiri jaa hadda waqtigoo sii dhammaan raba oo intaasano Maka iyo Madiina dacwo ka waday, markii dhammaadkii noloshiisa ka mid tahay Makaa la furay. Maka marka yaa soo galay? Marka waxaa soo galay nabigeena asxaabtiisa oo ah muhaajiriintii, ansaartii iyo almu'alafati quluubihim atulaqaa, dadkii markaas la xoreeyey oo diinta soo galeen. Muddo yarbo weerar waxaa soo qaadeen dad lagu magacaabo reer Hawaazin, oo dagaalkii waxaa dhacay Xunayn. Dagaalka Xunayn dad badanaa lagu soo khafaalay, xoolo badanna waa la keenay. Marka reer Hawaasinti waxay u yimaadeen nabiga, ku yidhaahdeen: "Yaa Maxamed, yaa Rasuul Allah, xaq qaraabanimaan kugu codsanaynaa inaad na xoreysid si ehelkeena familkeena ugu laabano." Nabiga marka fiiri si wax u daaweynayo, wuxuu yiri tayduu yiri: "Xaqayga aniga iyo xaqii reer Bani Cabdilmutalib waa idin cafiye. Intii addoomo aniga iyo reer Bani Cabdilmutalib xaq aan u helna waa idin cafiyey. Laakiin waxaad samaynaysiin," xikmada nabigeena, "salaada duhur markaan dukano qofkiina ha istaago, ha yiraahdo: Rasuulka Ilaahayow, waxaan asxaabta kaaga codsanaya noogu shafeecdid inayna xoreeyaan. Asxaabow, waxaa idinka codsanayaa nebiga inaad igaaga shafeecdiin inuuna xoreeyo, iyagana hana xore." Saas dhaho yiri. Midkooda istaaga, wuxuu yiri: "Rasuulka Ilaah siyo hadalkuu yiri." Nabigeena wuxuu yiri: "Xaqayga iyo reer Bani Cabdilmutalib xor waayo," yiri. In lagu dayado rabo soo maaha. Muhaajiriinta markiiba way istaageen, xaqeena yidhaahdeen iyo waxaan dadkan ku abtirsanna xor weeyaan. Ansaartii way istaageen, waxay yidhahdeen: "Xaqeena iyo dadkan ku abtirsanno iyagana xor waayo." Waxaa istaagay Cuyayna ibnu Badr Alfizaari, wuxuu yidhi: "Xaqayguu yidhi iyo qabiilkayga reer Fizaar ma cafinayno." Waa dadkii cusbaa hadda soo muslimay, damac addunya ku jira. Waxaa istaagay sidoo kale mu'alafat qulub ka mid ahaa Aqrac ibnu Xaabis Attamiimiy, reer Bani Tamiim ah. Isagana wuxuu yidhi: "Xaqayga iyo reer Tamiim xaqooda ma cafinayo, waa u baahanahay addoonteyda." Waxaa istaagay Cabaas ibnu Mirdaas Assulamiy, isagana wuxuu yidhi: "Xaqayga iyo reer Sulam ma cafinayo." Asxaabtu way dulqaadan, muhaajiriinta ansaarta way istaageen. Buuqaa meesha ka dhacay, nabigana buuqiyo dejiye, wuu carooda, wuu ka soo baxay, kama harin. Saddexdaa nin way kasoo daba baxeen: "Yaa Maxamed, xaqeenaan u baahana." Nabigana wuu sii socdaa, gaadiidku saarnaa geed qodxalaha ku dhegay dharkiisa, wuu hakaday. Meeshay ugu yimaadeen, nabigu wuu caraysnaa, wuxuu yidhi: "Dhegeystu," yidhi, "meeshaan Tihaamo lagu magacaabo," yidhi, "haddii xoolo Ilaahay ka buuxin lahaa, xoolahaasoo dhan waa idin qaybin lahaa, mani arki lahayn inaan baqiil ahay ama inaan baqayo ama inaan dulmi samaynayo. Waxyaabahan aan soo helnay oo dhan." Hashiisa ayuu wuxuu kasoo jaray labada farkii sulta ku qabtay, hal tin oo dhabarkeeda kasoo jaray. "Intaanu kalean ku leeyahay," yiri, "wax kale aniga aan leeyahay male, intaasna waa idin soo celiyey, khaata, intaasna khaato," yiri, "laakiin yacni dadkan hala xoreeyo." Way diidanayeen. Aayaadkii Qur'aankana way soo degayaan mar kastaba oo aad tii xasminaysa arrintan dhammaynaysa. Ilahay marka dambe Qur-aankiisa suurat Maxamed oo idana Maka kusoo degtay wuxuu leeyahay: "Faidaa laqiitum aladiina kafaruu," haddaad la kulantaan kuwii gaaloobay, "fadarba ariqaab," yacni naxariisu Ilahay kuu muujinaa, darb ariqaab, isla markii dila, oo dilka xataa ha noqon dil foolxun. Nabigan wuxuu leeyahay: "Ina Allaha kataba alixsaana fi kulli shay, faidaa qataltum faaxsinu alqatla." Ilaahay wax walba in la wanaajiyo u qoray, xataa qof haddaad dilaysaan, dagaala lagu jiraa, jihaad, si wanaagsan u dila, ma inaad shawaq ku xirtaan oo gubtaan oo tidhaahdaan yani waana loo fadwooday, Ibnu Taymiya fadwooday, wixii la mid ahaa. Maya, dilka xataa wuxuu yidhi nabigan si wanaagsan ha loo dilo. Laa qawada ila bisayf, sayf le hal mar wax lagu dili kara, wax kale laguma dilo nabiga alayhi salaam. Acafu nnaasi qitlatan ahlu liimaan, dadka ugu dhowrsan inay wax dilaan waa ahlu iimaanka. Faida laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab, qoorta ka jara, xataa idaa asqantumuuhum. Hadda fiiri marka, albaabadii hore dhan way soo xirmeen soo maha addoonsiga. Halkii albaab noo xir muxuu ahaa? Albaabkii dagaalka. Dagaalka wixii lagu soo qafaalo, dagaalka muslimiinta iyo gaalada ka dhexaysay, dagaalkii mashruuca. Okay, miya xogaa ka dambeeya. Marka jihaadka oo u bixiyey jihaadka talabka ma aha, jihaadkii wuxuu ahaa oo ma aragtay loogu talagalay isdifaacidii.
Leanno Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: qaatilu aladiina yuqaatiluunakum, la dagaalama kuwa idinla dagaalama, walaa tactaduu, hana xadgudbin. Udana liladiina yuqaataluun, waxaa loo ogolaaday kuwa lala dagaalamaan isdifaacaan. Isdifaaciddii cadowga iska difaacaysa haddaad dad ka soo qafaashid. Ilaahay marka wuxuu yidhi: faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba riqaab xataa idaa askhantumuuhum, ilaa markaad ka awood saraysaan oo gacanta ku dhigtaan, fashudu lwasaaq, si fiican u xirxira. Faimaa manan bacdu wa imaa fidaa'an xataa tadaca alxarba awsaaraha. Dagaalkii markuu dego oo dhammaado, laba arrin bisaa idin taala: ama inaad iska daysaan shardi la'aan, wax la'aan, ama isfurasha inuu dhacdo. Isfurashada marka maxaa? Cadowgii isagana 10 ayuu kaa khafaalay, adigana 10aa ka khafaashay. Waxaa tiri: 10keyga waa kuusoo daynaa, kuwayga iisoo day, kala bedel. Ama xoolaha isku furto, wax la gartay waaye, ama inuu isfurto, ama in ma aragti loo nimceeyo, laiska daayo. Marka maxaa haray? Marka addoonsigii haray, addoonsigii keliya la ogolaaday marka hore wuxuu ahaa tii dagaalka. Dagaalkan waxaa la yidhi ama qofkan waa iska daynaysaa, ama yacni ama wuu isfuranaya. Laakiin fuqahada xiilada la rabaa in la raadsado. Fiqiga waxaa arkaysaa maalan addoonka saas loo soo qafaalay, labadan arrin meel looga baxsado male: ama waa in la daayaa ama waa inuu isfurtaa hadduu gaal yahay addoonka. Laakiinse hadduu soo muslimay, madhabta Axmed ibn Xambal waxay leedahay hadduu soo muslimay, islaamkii ayaa baabi'iyey xorriyaddaas oo wuxuu noqonayaa addoon. Inuu soo muslimna u fiican, soo ma aha? Markaas Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata fakhalluu sabiilahum. Hadday toobad keenaan oo salaad dukadaan, zakada bixiyaan, xoreeya. Maya, annaga fiqi waxaan ka dhignay aayaddaas wax khilaafsan oo ah haddiibu toobad keenay oo soo muslimay, khalaas, islaamkiyaa ka dhigay addoon inuu noqdo. Laakiin hadduu gaalnimadiis ku taagnaan lahaa, xal kale ma haysan, ama inaan iska sii dayno ama inuu isfurto. Marka albaabadii dhan haddii lasoo xiray, hal aayad Qur-aanka ii keena ama hal xadiis amraya addoon in la yeesho. Intaas aayad, 230 iyo googo aayadood, addoonku way ka hadashay in la xoreeyo, in la wanaajiyo, in laakiin in la yeesho meel la dhehaysa ma jirto. Albaabadii dhan wuu soo xiray, niyaddana waa loo dhisay, xorriyaddiina ma aragtay waa la siiyey, hada isfurashana waa loo ogolaaday, isfurashada in lagu kaalmayo waa la ogolaaday, asxaabtii waa lagu dhiirigeliyey. Cabdullaahi ibni Cumar way ka badnaayeen 1000 addoon intuu soo gatay oo xoreeyey. Xakiim ibni Xizaam 1500 ka badan addoon oo soo gatay wuu xoreeyey. Yaa ku dhiirigeliyey? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaah. Marka islaamka waxaad ogaanaysaa addoontii inuu xoreeyey, laakiin dadkii islaamka sheeganayay markii futuuxaadkii wixii ay bilaabeen, ayay bilaabeen casrigii addoonsigii islaamka ka dagaalamay inay soo cusboonaysiiyaan. Marka dadkii waxaan leenahay yaanan fiirinin muslimiinta waxay sameeyeen taariikh ahaan, laakiin aan fiirino islaamka. Islaamka wuxuu u yimid addoontii inuu xoreeyo, waddadiina wuu qaaday, meel fiican sheekada way u maraysay, laakiin markiiba markii boqortooyo isku bedelay xukunkii, gadaal ayaa loo soo laabtay, casrigii addoonsigiisi ayuu ku bilowday. Casharkeena maanta marka intaas ayuu ku egyahay. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.